Meel buu inta seexday oo dee waa dhiig la socon waa. Ilaa waxaan in la dilo isagaa ka dambeeyey, ma ogtahay? Oo tilmaamay nimanka intuu meel uu dhaqaaqa waayo iska seexday dee oo tiisi baa soo gashay, wuu mar dambe ka kacay. Kiyo meel bandiirana maraya, bandiiran oo reerihii dhex galay iyo dadkii bay ka daba tageen, waa heleen, waa cararay. Ma farduu ka carari karaa? Qori ma sito, waxa ma sito. Waa kusoo kala wareegeen. Xagee mooda inaa nooga fakanaysid? Inta annaga na mishintay baa waxaa rabtaa ciyaar ciyaar inaa ku tagtid. Bac bac, dib bay noo soo kala wareegeen, hadal kama dambeyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan ummad Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, qorax yar baa halkaas ka sii muuqata, waa gabaldhac, makhrin ma iima dhowa. Adduun noocaasaan joognaa. Si kasta ha ahaatee, intaa cadceedda aynu haysanno waa sii wadi doonnaa. Hadday mugdi noqotona waa ku khasbannahay inaynu layd doonno, sababtoo ah waxaynu nahay dad madow oo mugdigaas madow yar haddii kaamaradu aragto nin cad baa loogu talagalay, qof cad, gabar iyo wiil wuxuu doona ha ahaadee. Dadkeenaan madmadow waxa weeye filterku xataa na kari maayo. Waayahay, sheekadeennii baynu ku dhex jirnay. Waxay inoo maraysay nimankii iyaga ahaa oo nimankii gaalada ahaa meel iska saaray oo cid walba oo waagii dambe roob inta da'ay nimankii ay rogaal celis soo sameeyeen oo nimankii dili jiray lugay ay markaas reer baadiyihii soo dhex degeen, oo markaas nin halkaas midkiina Cabdimulacaha dilay, kadib iyagiina ay dileen qaar kamid, nin kamid ay dileen, laga daba tegey saddex halkaas inoo maraysay. Nimankii fardihiina laga soo qaatay, nimankii ninka dilayna lasoo afjaray. Qof baa wuxuu yidhi gacamay dadkiisii miye. Dhegeysta haddaba, wiilashan lixdameeyaha ah oo dagaalamaya iyo 100 kale oo aan dagaalka ku jirinba, nimankaani dhowr boqol bay marayaan. Waxaan dhowrka boqol gaaray oo Ilaahay tarmiyey sideedaba meesha marayaa waa reer Gacamey iyo reer Hargaanti iyo Xaylo oo markaa isaguna tarmay, Xayle oo isaguna markaa tarantu ku bilaabatay oo dee wiilashiisii markaa qoriqaad noqdeen. Sababtana waa idiin sheegayaa. Xayle iyo Cabdimulac, Xayle gabar buu shukaansan jiray, go'aan bay wada gaareen inuu guursado, isagoo raalli u ah, iyaduna ay raalli ka tahay. Baa odaygii Gacamay ahaa ilowba ilow oo aabbihiis ahaa dee, isagoo toos umuu dhalin laakiin aabbe korsaday, baa gabar u helay oo yidhi gabadhaas waxaa iiga muuqda ilmahaagii niyaho, gabar ka fiicane ma jirto, guurso. Labadii gabdhoodoo diyaar u ah oo uu rabo inuu guursado diyaar u ah, waa tii ay qolyo inta libaax ka cunay wax tageen. Dee sheekada inaan ku cesho ma doonaye, halkaas waa tii ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdimulac ayaa waxa la siiyey gabar, reerkii baa siiyey abaalmarina, maadaama iyagoo wanaagu socday xumaan loogu abaalguday. Xaylana waxa la siiyey gabar. Dantu waxay ku kaliftay inuu saddexdiisii dumar ahaa hal mar wada guursado. Ninkaa Ilaahay rag buu siiyey. Marka kii kalena weligiisba Xayla la garab ahaayo gabar kale oo uu dhalay, muxuu ahaa kuwan kuwii ahaa iyaguna ilmo ilbir ahaa, oo waa dad uun istarminaya. Ilaahay baa taranta haya, laakiin gabdhahay isweydaarsanaya, isa siinayaan, xoola layskama qaadayo, geel layskuma xiraayo, waxa adaa lagu dhahaa nin walba tii gayaankiisa oo meesha joogta, gabdhuhuna waa rabaan, khalaas nimankaa niman harjadaya way. Marka almuhim, nimankan rag badan bay dhaleen.
Iyagaa marka waxay yihiin guutooyin ah, guutooyin dhan, bimacnaa iyagaa qabiil ah, keligood baa qabiil ah. Ilaahayna waa tarmiyey, Rabbi baa taran tahaye, Ilaahay waa tarmiyey oo reerahaasi nimankaasi niman tarmay weye. Marka ragga meesha maraya, xataa markii nimanka gaalada ah ay la dagaalamayeen, labadii wiil oo la dilayay, mid baa wuxuu ahaa ina Gacamey miyuu ahaa? Ina Gacamey baa dhalay iyo kuu sii dhalay, inuu sii dhalay ma garanay, kolba un waa ilmo Gacameyga. Marka group dhan baa jira oo dagaalamaya, ragga afka ka hadla, ragga gacanta, ragga garta gooya, waxaasoo dhan way ku wada jiraan. Marka hadalkan waxaan leeyahay reer Gacamey meeye? Reer Gacamey waa kuwa bilow ilaa dhammaadkeena birtu waa ku socotaa, tarantuna waa ku socotaa. Oo markaa xataa kii qoriga sidan jiray waagii Gacamey uu qoriga siiyey oo markii ugu horreysay waagii reeruhu dileen, wiilashiisii baa jooga oo dagaalka ku jira. Wiilashiisii baa wiilal leh oo wiilal dhalay oo markaa jooga iyaguna oo rag waaweyn. Marka reeruhu saasay u tarmeen, Ilaahay baa tarmiyey. Intaa waxaan uga noqonayaa commentiga. Haddii aan marka usii gudbo, nimankii way soo baxeen, way yimaadeen, dadkii waa lala yaabay, ilaa reerihii way isdhex degan yihiin, ummaddii oo dhan oo ahaa reer miyigii, kuwii ka yimi gobollada kale ka soo guuray, meelaha kale ka soo guuray, iyo kuwii ma garanaysaay isla soonaha deganaa iyo kuwii xagga ka yimi, meel laysu yimi bay ahayd. Dadkii afka gacanta saaray, nimanka safarka ahaana wax walba waa caddeeyeen. Saddex wiiloo yar yara baa inta ka daba tageen niman saddexa soo dilay. Waa lala yaaban yahay. Marka nimankii waxay heshiis la noqdeen oo raggii ciil bay qabaan, dad baa laga dilay, nimankan anytime bay ka daba imaan karaan, waa kuwa inta yimi wax dilay. Dantu waxay ku kaliftay inay guuraan oo ay aad u fogaadaan. Marka waa gudbeeno, inta guureen meydkoodii bay aasteen. Odayaashii ugu waaweynaa waxaa la yidhi, war nimankaas niyaho qoryana waa haystaan, niman shadaadiina weeye, nimankaa ay dowladda qoryaha leh oo baabuurta leh ka maara weyday, annagu iskama dhicin karno, wixii dooxato aan reeraha kaga helo nasiibkeen. Laakiin bareer ma jiro, inaga wadiya meesha. Go'aan waxaa lagu qaatay in laga guuro. Saaxiibada waa guureen marka, toos, si toos ah ayay guureen. Waxayna u guurayaan meeshii ay deganaayeen bay waxay dhaafeen macnaha 150 kilomitr, 200 kilomitr bay dhinaca kale uga gudbeen, because nimankaani waa cadow, mana ka harayaan, way dareensan yihiin. Dowladdaanna u soo raacaynaa bay yidhahdeen, dowladdaan u soo raacaynaa. Dhinaca kale waxa iyaguna nimankan cadow ku ah group baa jiray nimankan ah oo yimi oo reera ka soo dhex baxay oo awal aabbayaashood, adeeradood, dadkoodii, waxoodii la laayay. Qolyahaasaa jira waagii hore oo dee nimankii ay isdhex galeen oo iyaguna noqday nimanay walaala yihiinoo gabdhihii kala guursadeenoo abti iyo adeer bay noqdeen. Meeshii dadki waa isdhex galeen, qolyahaasna gruubkaanay ka mid noqdeen, maadaama ay ahaayeen niman waagii horeetana dee iyaga niman ay gooni u saareen. Kuwii marka oo dhowr jeer dhex yimi oo la laayey oo aan marnaba libin ka helin baa iyaguna gaaladii inay u soo raacaan go'aansaday. Marka qola waa jawaasiis oo nimankan waa la reer oo jawaasiis weeyo, dhexdaasoo dhan bay degan yihiin, nimankaas aamin ma laha. Nimanna waa nimankii cadowga ku ahaayo soonahoo dhan uga cararay. Nimanna waa nimankii dilay, muxuu ahaa ninkii la oran jiray berigii hore, nimankii dilay Lugey, markii dambena ninka labaad ka dilay oo inta laga daba tegey laga soo laayay. Waa guureen marka, meelahaasay u guureen. Kadibna Waxay isu soo raaceen dowladda dhinaceeda inay xaggaa soo maraan, ciidamadaas u tagaan, yidhaahdaan niyowna hubeeya, nidaam noocaas. Marka laba nin oo waxgarad ah oo odayaalu ah waa muddo dhan magaalada la yidhaahdo Bookh, kolba aaggeedaas hadda Bookh dabcan iyo aaggeeda meelo ah bay muddo dhan la joogeen, iyaga oo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxay ugu talagelayaan in ay dhex galaan oo ay dhalinyaro keenaan oo ciidanka loo tababaro. Nimanka annagaa macnaha meesha ka saarayna, idinkana waa idin dhibeen, annagana waana dhibeen. Niman bahalkiiya ma aha nimanku niman caadiya, annaga Soomaalida abaa soo afjarayna. Haddaa hadda aragtid Soomaali Soomaali laga horgeynayo oo dagaalamaya, haddaa hadda aragtay Ciro oo cadaabta ka degay, haddaa aragtay ha la yaabin. Weligeedaa dadku cadaabaha inta ka degaan, Soomaalidu cadaabaha inta ka degaan bay imaan jireen. Maxaa ka sheegaysaa wax kale? Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wixii la dagaalamayey ma ahayn dee gumaystihii keliya ma ahayn. Waxaa la dagaalamayay waxaa ka mid ahaa niman Soomaaliya, sida gabayadiisa ku caddee, ama ha ahaato dhinacan bari ama ha ahaato dhinaca waqooyi, rag cadowa buu lahaa oo sayidka la dagaalama oo gaala raacyo ah. Haddaad inta ka gudubtid taa Maxamed Siyaad Barre, dowladda Soomaaliya jirta, Maxamed Siyaad Barre xagga ay dhig, shakhsi buu ahaa. Dowladda Soomaaliya oo jirta oo adduunka magac laga leeyahay oo Soomaaliya la yidhaahdo oo caadi oo la wada taagan yahay, waxaa hilfaha u laabay nin walba oo baxay oo sarkaal ahaa, dabada wuxuu la galay dhinaca Etoobiya ciidamada sare. Marka nimankaasi ma ahayn niman bilaabay ee jadwalku jadwal anigu xoog ma lihi, laakiin nimankaa xoog gale baan u gelayaa, waa soo tashkiilinaya. Ciyaalkii sibada ahaabaa meeshan marayahoo tiyaatarka watay, baabuur yaryaroo waxay wataan nooca oo waaba tiyaatar, bal waxa ka gurxamaya iyo waxa ka yeeraya fiiri hadda ka fiirso. Waa baabuur xuna waxa saa u yeeraya oo markuu ugu dhow yahay 100 tallaabo ii maray. Bismillaahi raxmaan, waxaan loo istijaysan way waa yahay. Aan sheekadeena u gudubno. Waxaa loo istijaysan way markaan ku leeyahay waa runtay, maba istijaystaan, istijaba ma yaqaaniin. Waxaa dhacday marka nimankaasaa yimi, go'aan bay qaateen, go'aan bay ku gaareen, hadaf bay yeesheen inay nimankaas ay sameeyaan inay u soo raacaan ciidan oo iyagu markaas kama rabaan turjubaan iyo afaaraha kama rabaan, nahubayay leeyihiin. Laakiin meesha waxaa yaalla laba bariday kala warla. Waa waxa macnaha hadalka ugu habboon, kelmadda ugu habboon aynu oran karno weye, laba kala bariday, laba kala bariday, kala warla. Nimankaani ma kala yaqaanaan nimankii masiibada ahaa oo laayey oo ay qalcaddaa xunta u geli waayeen in ay diyaarado u soo kaxaystaan maahaane. Mana rabaan niman xunahoo sidii la ogaaday markii dambe, niman dhalinyaro ah oo meel isaga jira oo xoogaa ah in ciidan badan ay ka laayaan ma rabaan. Dhulkii iyagu dhulkoodii waa haystaan, waxay iyagu uga baahan yihiin waa fushadaan, intaa yaroo ka go'an ha go'naato, sheeke ah bay aaminsan yihiin. Danna kamaba laha. Marka waxaa meesha ay isku dhiban yihiin xarfaantaani nimankan leh annagaa nimanka baabi'inayna iyo kuwan la leeyahay waa la baabi'inaya, farqi uma kala lahaa. Waa dameer iyo labadiisa dhagood. Adigu dameer iyo labadiisa dhagood miyaa kala taqaan? Mise ku kala duwan yihiin? Dameer iyo labadiisa dhagood wey. Waxay yidhaahdeen ciidanka keena, ciidan keena, rag laydiin tababaro oo ciidanka gala oo wakaa waayahay bay dheheen.
Ninkii sarkaalka ah meesha joogay ciidan buu keenay, ciidan baa loo keenay. Odaygu wuxuu keenay 15 nin bay labadii oday keeneen. 15kii nin bay kala xusheen, waxay kala baxeen 8 nin. Intii kaleetana waxay dhaheen orday iska taga, idinka laydinma baahna. 8dii nin bay kaxeeyeen, waa direen. Meel allaale iyo meelay u direen lama yaqaan. Nimanka waa dafeen, lama hayo. Odayaashii sanad bay nimankii maqan yihiin, mudday maqan yihiin. Kuwii kale oo iyaguna gruubkii kale oo xagga ahaa saasoo kale iyaguna u yimaadeen, laakiin cid wax ka qabatay kuwaas ma jirin. Xarfaantii maadaama Gacamey wiilal uu dhalay, weliba wiilkii sheekada intiina bilowga la socotay, ninkii ceejada la ceejin jiray wiilashiisa oo xanaaqa qabay oo reerkii gabadha uu ka qabay la guuray oo xaggaa la aaday, ninkaasi meesha waa ku tarmay, faamil dhan weeye. Isagii baa awoowo labaad ah, kuwuu dhalay kuway sii dhaleen baa halkaa jooga. Qaar baa nimankan soo goostay oo nimankan la jooga, oo weliba raggii waxgalka ahaa, khatarta ahaa ka mid ah ninkaasi dhalay waagii. Ninkaana aan wax utuna u qabin, Xayle ah, aan wax utuna u qabin. Almuhim nimankaasi reerihii bay ugu dhex jiraan. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa, nin laba jir u fuushan yahay lama xanto. Bimacnaa haddii reerihii waa lagu dhex jiraa, wax walba waxaa jira reerkan reer Gacamiga ah qaar baa iska dusa, Soomaaliya la aadayaa, xaggaa la aadaya, qaar baa iska dusaya, reerihii bay u tegayaan. Markaasay waxay u sheegeen qolyahanina inay yidhaahdeen annaga soo afjarayna nimanka, hubna siiya, oo ay nimankani hubdoon yihiin. Waa gruubkii ag deganaa iyagu. Marka cadaawadda koowaad waa gruubkan. Kuwa waa carareenoo waa ka tageen soonaha, waa ka baxeen. Waa nimankii lugay dili jiray waagii hore, waa carareen nimankaas. Waana nimanka inta la aqbalay laga soo qaatay, maxay ahayd, laga soo qaatay 8da nin laga qaatay. Kuwaas waa la aqbalay, laakiin 8 nin baa laga qaaday. Meel la geeyey iyo meel loo qaadayna lama garanayo, waa lala kacay. Boolis waxaa la tegey nimankii, askartii baa, ciidamadii baa la tegey, waa dhaqaajiyeen kuwaas. Kuwan laakiin cidina kama aqbalin, laakiin cadow ku maqan inay yihiin bay ogaadeen. Warbixintii baa loo sheegay. Erguu diray marka, erguu diray laba ninoo reer Hargaantiga ahaa iyo waxa kale waa dhalinyaro iyo laba oday oo iyaguna waxay yihiin, ma garanaysayay, dhinacii ninkii Ilbir ahaa ka socday iyo mid odaygii Gacamay ahaa oo awow ahaa oo markaa Xayle raggii laala ekaa ah oo nin weyna oo nimankan belada ah mid ka mida dhalay, weliba ninkii la dilayay oo nimankii carare ay dileen buu dhalay. Shantaa nin buu diray. Nimankii ka soo goostay, nimanka uu u dirayo waa nimankii soonaha ay soo degeen deganaa oo nimanku ay ka soo carareen oo intay u yimaadeen markii dambena ay dagaalameen, oo inkastoo heshiis afka ahi uu dhex maray oo uu Xaylahaasi markuu Soomaaliya ka yimi oo ciidanka uu keensaday hubka uu la yimi uu nimankaa la hadlay oo uu hadal fiican weliba sheekadaana uu yidhi inaga daaya, dib dambe yaan dagaal u dhicin. Balse nimankii weli waa maqan yihiin. Shantaa nin buu u diray isagoo diidaya inuu meel walba cadaawad ka samaysto. Waa idin ogahay xaggaa tagteen, cid idin aqbashay ma jirto, laakiin duulaan baa nagu tihiin. Ilmaa rayaalow, haddii wax naga kiin maqan yihiin, waxa naga kiin maqan oo xoolaa diyaar baan la nahay, laakiin aynu isdayno.
Gaalaha noo soo raacinina, annagu waa awoodnay hadda duulaan inaad ku soo qaadno. Idinku nimanka qoryaha ka doonateen, annaga qoryihii waa haysanaa, hubna waa haysanaa, inaanu aadno xaq baan u leenahay, idin soo aadno, idinma rabine, ilma reelaynu isdayno. Sheekadaas bay isku afgarteen. Marka Xaylahan wuxuu hogaamiye ka yahay waa dagaal iyo xabad, laakiin reerka taladiisa guud niman baa uga sarreeya. Reerka taladiisa guud oo nabadoonay leeyihiin, niman rag odayaal ah oo guutiyay leeyihiin, kuwa aan dagaalamin oo shaqo kulahayn bay leeyihiin. Laakiin wiilashoodii buu dee leexsaday, wiilashu dagaalamaya. Marka ninkani waa ammaanduule, Xayle waa ammaanduule ciidamadan haysta, laakiin ilaa dowladda Soomaaliya wax isku soo xirxirtay, laakiin niman baa jira reerka taladiisa hadday ka leexdaanna dee kuwaas way dilayaan. Almuhim, shantii nin baa tegey, waa baxeen, reerihii bay u tageen. Nimankaasi waa ergo. Nimankii waa la sooriyeeyey, odayaashii bay ballansadeen, geed baa lagu ballamay, waana la sooriyey, si fiican baa loo sooriyey. Waxay dheheen, niyo annagu dhibaato idinma wadno, waxaanu keliya ognahay in rag idinka idinka mid ihi oo weliba ninka la yidhaahdo hebel hebel iyo ninka la yidhaahdo hebel hebel iyo ninka la yidhaahdo hebel hebel inay inta tageen gaaladii u tageen. Markay gaalada u tageenna ay ka dalbadeen hub, ay ka dalbadeen. Annaguna diyaaru ma nihin inaan idinla dirirno, ilma adeerayaalow, dad walaala oo ehela oo muslimaan nahay. Nimankaa hadda annagu aanu nahay dadka walaalaha ah oo ma garanaysayay isdhex galay, maanta idinku bannaan haddaad dhigteen, idinkuna waa istihiin oo waa ilma adeertiin. Annaguna maanta waa isu abti iyo adeer iyo seedi iyo baan isku noqonnay, iyo dumaashi iyo habaryar iyo sodoh iyo sodoh baan isu nahay. Marka ilma adeeryaalow, waxaad yeeshaan wixii idinkaga maqan hadday jiraan. Iyaguna waxay sheeganayaan dee macnaha nimankaas iyaguna waxay sheeganayaan sheeko abka ab, nin walba oo jooga wuxuu leeyahay aabbahayagaa dilay. Laakiin annagu wixii hore oo dhan xagga dhiga. Haddii maanta maalinkii dambe wax idinka maqan yihiin, xoola annagu waa haysanaa, Ilaahay waa na siiyey, annaga idin siinana, laakiin mar dambe yaanaan maqlin nimankii gaalada ahaa bay aadeen, gaalay soo raacayaan, yaanan maqlin. Nimankii calooshaa wareegtayba, war waxaasi ma jiraan, waa ognahay baa layidhi, waa ognahay. Gruubkii halkan ka tegayna saasay sameeyeen, idinkuna saasay samayseen. Gruubkaa waa la aqbalay. 15koodii toddobaa la cesheeyo, sideed baa laga qaatay. Muddo 2 sana ah hadda ku dhowna waa ay ka maqan yihiin. Waxaa soo haray idinka, idinkana waa laydinku dhegaystay, waa laydinka qaban waaye. Dacwadiinnii midna waa idin sheegaynaa. Nimankaasi haddii shan ninoo iyaga ah hal Soomaaliya ku dhex jiro, oo waana waxaan aragnay bay dhaheen, annagu uu ognahay oo horay ugu taagnayn 20 sano ka hor, waxaan u soo taagnayn weeye. Nin iyaga ka mid ah haddii laba Soomaaliyihii ay disho iyaga qaar ka mid ah, hadday kuwaa dili kari waayaan, kan Soomaaliga oo la socday dilayaan. Marka waxaad yeeshaan, niman yahow, ka heli maysaan wanaag, ka heli maysaan, laakiin ina kala daaya. Nimankii waa shireen, waa ka soo tageen, waa yahay bay dheheen, ballan bay ka soo qaadeen, way ka soo tageen. Nimankii marka hadal baa dhex maray, arrin baa dhex martay. Arrintii dhex martay waxa weye iyagii baa goonni u hadlay. Waxaa la yidhi, war niman yahow, reerkaas nimankaasi niman dhib badan weeye, waanay ina ogaadeenoo dee nimanku nimankaa askartu dhex degan yahay waa ilma adeertood. Waana markii dhinac laga fiiriyo waa sax, oo iyagoonba ilma adeer kale la fiirin, reer ahaan, qabiil ahaan, nimankani waa qabiilkaas ay nimankaas askarta dhex joogaan. Waxay yidhaahdeen, maanta niman yahow, wanaag ka heli mayno nimankaas oo waana ku soo weynay. Haddii marabaad aan ku noqonnona waxa aan ka soo helayno Haba yaraatee ma jirto. Mee waxay yeeshaan, cidda mayaysan u tegin nimankaana, waa niman meeshii dhego dheg u dhex taal, way ina maqlayaan. Waxay noqonaysaa nimankaa hadda waa kala ammaan joognaa, laakiin dee nimanaynu duulaan isugu diyaarinayno bay noqonayaan. Wuxuu waa ragga waa iska keen dhicinayaane, nimankuna inaga hub badane, gaaladaasina hub ina siin mayse. Haddaynaan inaguna dhahayn nimankan gaalaan la diriraynaayo, dowlad Soomaaliya aynan aadayn, waxaan aynu faraha ka qaadno. Waayahay baa layidhi. Go'aan bay isku raaceen in la daayo nimankan. Waxaa gooni u shiray nimankii awalla u tegey oo hubka u doontay, yaa waxay go'aansadeenba inay hub u doontaan oo nimankaa hub ka soo qaataan. Haddii ay hubka foolka fool iyo bareer ay uga waayaan, xataa inay dhacaan oo dhac hub ka soo qaataan. Waana saddex nin. Nimankaas waa inay hub ka soo qaataan, ay nimankan kaga argoostaan. Labada nin, saddexda nin oo meesha maraya, nin waxaa la dilay adeerkiis iyo aabbihiis, midna aabbihiis iyo laba walaalihiisaa la dilay, midka kaleetana kolba uun ehelkiisaa la dilay. Laakiin labadaa iyagu way hubeen oo nimankaanaa dilay. Iyaga laftigooda kuwana de waxbaa laga dilay, laakiin de isku gacan ma ahayn oo rag badan baa u dhexeeyey, oo dhulkoodii baa laga qaxiyey, oo deegaankoodii baa laga qaxiyey, oo wax badan bay tirsanayaan nimankii. Calaayi kulli xaal noqde tage, meeshii bay tageen, gaaladii bay turjubaan u qabsadeen. Turjubaanka la qabsanayaa waa ayo? Waa kuwii waxaa meeshaas oday ka ah oo nimankan af yaqaan oo ay ku kalsoon yihiin, wiilkii macnaha waa faamil dhan oo adigu ilaa iyo afar iyo shan ah oo walaalo ah, oo hal mid oo ka mida baa bartay luuqadooda bartay, kiibaa kulligoodba taaka bitaaka u baray oo marba walaalihiis. Waana ayo? Ina gacamay gabadh gabar ina gacamaya miyaa dhashay mise ina gacamay maaha, laakiin ina gacamay gabadhuu dhalay baa dhashay. Marka waa family, waa tol, walaal weeye, ehel weeye, qabiil ahaana way wadaagaan, dhinacna faamilka way ka yihiin kuwaas. Marka taladu ma dhaafto. Nin baa jira ay ku kalsoon yihiin oo aad ugu kalsoon yihiin. Ninkaasay dul tagaan, ninkaasaa loo yeeraa, ninkaasaa la yidhaha gruupkan odayaasha ahay maxay u baahan yihiin? Nimankii marabaad bay yimaadeen, waxay dhaheen nimankii intaas baanu nahay, waa nimi ina aargoosanaan rabnaa, nimanka ciil baan u qabnaaye niyahow. Ninkii taliyaha ahaa oo ciidamada haystay waa la bedelay, nin cusub oo xogtaanba ka warla baa qoorta loo geliyey, baa la keenay. Kii wuxuu arkay jaanis inay meesha ugu jiro, in jaanis meesha ugu jiro oo nimankan haddii uu hub siiyo inuu maaragtay nimankaas, nimankii la sheegayey oo nooca ahaa, in ay nimankaani iska qaban karaan. Saddexdii ninbu wuxuu yidhi idinku diyaar ma tihiin? Haa. Tababar baa loo furay, tababar caadiya baa loo furay. Idinku soo diyaar ma tihiin? Haa. Soo inaad dagaalantaan diyaar ma tihiin? Haa. Tababar baa loo furay. Come on. Tababarkii baa iyagii loo bilaabay, qoryaa loo dhiibay, waa lagu tababaray, shabaaxtan baa la geeyaa, training baa la mariyey, fardaa lagu tababaray, wax kasta. Nimankaa niman inta waxaa la barayo warbixintii bay gudbiyeen ilaa ilka abeeso hoos bay ka xiriirsan yihiin, moogtahay. Ninka nimankaani luuqadda ma yaqaanaan. Midka marka la tababarayo ku dhex jirana waa isla kuwii reer gacmiigii firka ku lahaa, dhinaca kalena la qabiilka ah. Nimankani lama qabiilaha. Marka Markii arrin weyn oo si toosa loogala hadlaayana, kii weynaa baa jooga. Kii weynaa hoos buu wuxuu ka diray, mid buu hoos ka diray. Wuxuu yidhi saddexda nin oo la yidhaahdo hebel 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 iyo hebel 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 iyo hebel hebel hebel, ogaada, tababar bay ku jiraan, halkaasaa lagu hayaa, magaalo heblaayay joogaan, ciidamaday la socdaan, hubbaa la soo siin doonaa, waana idin soo aadi doonaan. Wax aan lagu tababarinna ma jirto. Hadda meelihii ugu dambeeyey, marxaladii ugu dambeeyey bay marayaan oo waxaa lagu tababarayaa fardaha lagu tababarayaa. Intaa markii loo sheegay oo sheekadii ay noqotay sheeko, ma garanaysaa, ay ogaadeen, waxay dhaheen iska tag. Wiilka yaraa dib isaga soo noqday. Nimankii go'aan bay qaateen. Marka go'aan bay qaateen, go'aanka ay qaateen wuxuu noqday in reerihii inta cid loo diro la yidhaahdo sidaa noogu maqan tihiin baa idinku maqannahay. Hadday nimankaasi hadda dirte ummaddii bay tagaan ama idinka dhuunte, labadaba xoogaa 90% ma rabaan inay reerka la diriraan. 90% waxay ka taagan yihiin weli, magaranaysa, sababtoo ah niman dhib badan oo fidno badan way, laakiin markaan ma rabaan inay furimo badan isku furaan, oo nimankii sideedda nin laga kaxeeyey bay aaminsan yihiin, ma garatay, in ay imaan doonaan nimankaasay aaminsan yihiin. Marka kuwan inay furin kale ka furaan ma rabaan. Waxay dhaheen ogaada, hadday noo yimaadaan inaan waxba isaga keen harayn, ogaada, hadhowba ha qaylinina. Go'aan baa la wada qaatay. Waxaa la diray nin baa la diray, odaya baa la diray. Reerkii buu u tegey. Hadduu reerkii u tegey, wuxuu yidhi ergo kalaan idiin wadaa. Saddex nin baa tegey, meeshii bay jiraan, hub bay noo soo qaateen iyo rasaas, annagay noo soo socdaan. Annaga odayaashayadii fariintay noo soo dhiibaan wuxuu yahay, waxay fariintay ii soo dhiibaan waxay tahay, nimankaas xataa gaala ay la socdaan hadday noo yimaadaan, iyagaa dhulka yaqaan, iyagaa deegaamada kala yaqaan, iyagaa wax walba naga og, xataa gaala ay la socdaan hadday noo yimaadaan, inta wiil naga nool yahay wiil idinkama noolaan doono. Waa dagaalka ay inoo xeerteen baa inoo xeeran. Faraskiisii buu ku booday, dhulku cagaa ka soo qaaday. Nimankii iyagoon wax jawaab ah iyo wax hadalaba celin, ninkaani faraskiisii buu kusoo booday. Nimankii waabaa ku bariyey. Dee waxay noqotay waxaysan waxba ka qaban karin. Nimankiina gaalay u gacan galeen, waxba kama qaban karaan. Waabaa ku bariyey. Almuhim, waxay noqotay raggii qaar inay yidhaahdaan warheedhe, deegaamadii iyo markaa meel baraago iyo waxbaa la qotay oo ay meeshooda ka qoteen oo tuulo iyo waxbay asaasayaan, war meesha aynu isaga tagno, adduunyadii way isbedeshay, nimankaana ka lagu bixi mayno, aynu meesha isaga tagno. Kuwana waxay yidhaahdeen aynu noqonno nimankii, aynu doonno nimankii, inta u tagno aynu doonno, sababta oo ah inta aysan waxba samayn waa inaynu hubka ka qaadnaa, sababta oo kama guuri karno deegaankeenna, barwaaqaana dhacday oo meeshii barwaaqadoodii bay degan yihiinoo nimanku subagooday lulanayaan, ma rabaan fidmo iyo dagaal iyo wax aan iyaga u oolin inay galaan ma rabaan, mana doonayaan. Dhibaato adag bay nimankaasi u horseedeen reerkii. Nimankii inta iyagu cululubanayeen oo ay bahalkaysanayeen, nimankii dooxata ahaan bay ku yimaadeen, farday wataan, reerkii bay dhinac ka soo galeen. Nimankaana waa lasoo tababaray, qoryana waa sitaan.
Kitaab jaamaca gacanta loo saaray, waa la dhaariyey. Iyagu inay aargoostaan baa ka go'an oo aargoos bay u socdaan. Dhinac bay soo mareen nimankaasi, waxay u socdaan dhowr nin. Marka ugu horeeya Xayle, waa sharafkooda koowaad inay Xayle dilaan. Sharafka labaad oo ay rabaan inay meesha guula kaga soo hooyaan waa Cadceed iyo kuwii wixii yaryaraayo, ilmaha hargaantigii yaryaraayo, waxaa maaragtay, muxuu ahaa, ilma Cabdi Dhuub iyo waxay ka heli karaan Cabdimulc, waxay heli karaan nimankaa la leeyahay waa dagaalamayaan, iyo nimankii aabbayaashoo dilay baa iyagana waxa ku jira nin la yidhaahdo Cabdisulub oo halaag ah, oo waa ninkii dhaawacmi jiray oo odayga ahaa. May, Cabdisulub maahay ninkii dhaawacmay, Cabdisulub maahay, mid kala dhaawacmay, laakiin nin isagana Cabdisulub la yidhaahdo oo nimankan intuu ku dhex milmay khatar ah, waagii horena bele ahaa, oo nimankaasi waagii horena ninka ay ka gami waayeen ahaa. Isaga awowihiisay dileen nimankaasi, aabbihiisna waa dileen, saasuu weligood uusan uga harin oo ula diriiri jiray ninkaas. Marka ninkaasna hadday helaan waa guul. Nimankii dhinac bay soo galeen. Marka darafka xagga jira waxay heleen nin Raaga la yidhaahdo, Raaga la oran jiray, oo wuxuu yahay nin oday ah oo runtii isaga laftigiisu ragga dagaalama oo beleda ah oo ma garanaysaa. Hey, kuwa Swedish ay soo socda waxay markay gaaladu maaragtay, weliba nimankan Swedishka markay cabsan yihiin, maaragtay, bini aadan caadiya weeye. Bimacnaa qof uma cabaan dee sida Soomaalidu u cabto oo inta cabaan baqbaqbaq badanaa uma cabaan, laakiin in yar bay soo cabayaan, normaal bay noqonayaan, sida Talyaaniga kale ay noqonayaan macnaha, ama Soomaalidoo kale, dad iska faraxsan oo haye ma fiican tahay, xaaladda ka warran bay noqonayaan. Ogow, inta kalena waxaad moodaa inaad hooyadood iyo aabahood dishay, halkaas kaa marayaan. Haddaad bela qasanaysid ba iyo hoog iyo haddaad wanaag samaynaysid iyo waxaa samaynaysidba, kan ugu roon baa waxa isagoo aad moodid inuu aabbihii inaad dishay buu ku agmaraya. Markaa kan ugu roon baa wuxuu ku dhahayaa ey ku dhaafaya, magaranaysa. Inta badanna kula hadli mayaan kuwan. Marka waa qolo waxay iska ahaayeen farxaddii bay isku soo dhufteen xoogaa yar. Soomaalida hadday xataa ay saa u cabbaan, ma ogtahay, iyagoo dayacan badanaa meelaha lagama helaan. Soomaalidu lagama helaan, waa wax xun oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Laakiin waxaan ka hadlayaa xataa markii la yidhaahdo cabtoynimada, cabtoynimada waa ku roon yihiin oo in yar oo maaragtay garaam baan isiri dee ma aqaan anugu, laakiin wax adigu un aysan ku waalanayn. Boqolkiiba waxaan ka hadlayaa waa 80, 20 la mid ah sida Soomaalida oo kale dhacdhacay waad arkaysaa. Laakiin markay kula hadlayaan, kula bahalkeenayo, waa marka ay taabsan, inta kaleeto shaqo kugu male. Waa yahay, nimankii sheekadoodii baynu wadnay, ma rabin nimankaan inaan galna hawshooda. Markaan cunsuriyaddii baa ku badatay Soomaalidii, bay aad adduunka looga nacay. Soomaalidii baa lala dirirayaa, nimankanina waa qayb qaateen. Yurub waa arkayseen, baarlamaankoodu inta fadhiistay bay sidii ciyaalkii sacab bacbacbac soo galootiga in la mamnuuco iyo nidaam noocaasa, ma garanaysa, bay sacbinayeen. Marka almuhim hawshooda ma rabna inaan gal, halkaas uga sii gudbaynahay. Bimacnaa cunsuriyaashii baa soo batay. Nimankii niman cuqdad qaba, qoryo wata, farda wata weeye, way soo galeen. Reero iyaga waxay tilmaan ku haystaan, reero iyaga gabdho iyo wax ka qabay oo dhinacaa joogay bay u tageen. Waa inay xog helaan. Xog bay soo heleen. Marka waxay ogaadeen xariifkan ammaanduulaha oo ay u socdaan iyo nimankan kale in ay wada degan yihiin. Waa nimanka ay aadka ugu dhaarsan yihiin, waa Xayle iyo ina Xayle Iyo ma garanaysaa ina Cabdimulac iyo ninkii muxuu ahaa Cabdisulub iyo Cadceed iyo nimankaa adigu uun kuwaa markaa wax dagaalama oo beleda ah oo ay og yihiin bay nimanba u calaamadsan, qoladaasna magacyadooda u qoran yihiin, oo waxay rabaan ninkay dilaan inuu noqdo nin abaalmarin ay ku helaan. Markay ninkaa dilaan, iyaga keliya argosi waa u tahay. Dhinaca kale nimankii soo tababaray, hubka soo siiyey, iyagana waxay u yihiin bahalkii sharaf bay u tahay. Nimankii waa waayeen. Waxaa la yidhi nimankaas way sag degan yihiin, mana geli karaanoo wadnihiibaa meesha ma garanaysaa isagana. Waana xilligay ku soo aadeen, waa xilli barwaaqa, waa xilli cadda ah, waa caddo. Nimankiibaa qariyey. Marka nin soo digoodaa qariyey, wadkeed korsatoy waaq waaq ma kaa yeertay baa ka yeeri doontaa, laakiin ninkaasaa qariyey, nin seedigooda baa qariyey iyo adigu laba nin oo kale. Nimankii waa niman fardaha aad u ilaashada oo fardaha jecel. Fardihii bay arkeen, reerihii way isdhex degan yihiin, moogtahay. Ciyaal iyaga ah oo geel iyo wax la joogaa waxay arkeen fardahan saddexda ah. Fardihii bay arkeen inay fardo soonahan laga lahaa oo ay arki jireen inaysan ahayn. Hadda ciyaalkan waa wada sirdoon. Mid baa isa sii daayay, wuxuu yidhi saddex faras inay niman aanadoona wataan baa u malaynayaa, saddexba faras baa soonihii jooga. Oo xaggee joogaan? Meel heblaay. Nimanka wax kama soo qaadan. Nimankii duulaan bay soo qaadeen, xaggay ka laabteen, waxay heleen ninkii geesiga ahaa oo beleda ahaa oo waagii ammaanduulaha ahaa oo dhaawacmi jiray bay heleen, iyo laba wiil oo uu dhalay. Saddexdaasay dhigeen. Marka waa dileen. Xabadihii baa la maqlay. Waxay soo aadeen marka iyagoo malaha ninkii muxuu ahaa, ninkii la oran jiray Cadceed iyo yarkii kaleeto oo ina xaylihii yaraa, iyagoo isla jooga iyo xabadaha maqleen, garkaas oo kale xabada ka dhacaya, bac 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 bac. Nimankii waxay dhaheen xabadahaasi gurigii hebel bay ka dhaceen. Fardihii iyo waxbay doonteen, intay fardihii iyo xarig iyo adduunyo iyo wax ku xiranayeenoo koorahooda iyo qoryahooda la soo baxayeen, yay nimankii haddana inta soo kaceen waxay soo mareen guri kuwii reer Hargaantiga ahaa, mid oday ahaayoo nabadoon ahaa guri uu leeyahayna waa soo mareen. Gurigii bay ninkaas odayga ah ka heleen. Ninkaa odayga ah waa raggii nabadda ugu tegey reeraha. Ninkii odayga ahaabay wax raga ka heleen, waa dileen. Gurigaana qaylaa ka yeertay. Xabadaha iyagoo gurigii xabaduhu ka dhaceen ku socda bay xabaduhu xaggan ka dhaceen. Guriganay ku soo leexdeen. Marka nimankii hadday ku soo leexdeen, khalaas, waa la ogaaday. Dadka intii soo jeeday way ogaadeen. Fardahana waa la sheegay midabkooda, waa la sheegay oo waxa sheegay markii horeba, waxa sheegay midabkooda, waxa sheegay ciyaalkii baa sheegay, saddex maro foos ah, saddex faras oo noocaas iyo nooca iyo noocaas, ma garanaysaa, gaari laanguluusila, gaari leyla calaawiya, baashi, ma garanaysaa, xaajiyada iyo gaari Cabdibila ah baa halkaa taagnaa oo kale iyadoo la yiri weeye. Markii horeba warkaas dhallinyaradaa sheegtay. Gurigii kale xabaduu ka dhacayeen bay yimaadeen, bareeg bay kusoo dulqabteen iyagoo markaa ka dhaqaaqay de kuwani ooba dee markaasay saa uga dhaqaaqeen oo ninkan dilay. Iyagoo waxay ku socdaan xaafaddii kale bay bareeg kusoo dulqabteen gabdhihii oo qaylinaya. Markaasay heblaayo hebla ilaa de waa garanayaan maxaa dhacay. Markaasay niman baa laayay, niman baa halkaasay mareen.
Marka waa afar waa isgarab yaaceen nimankaani. Toos waxay u abbaarayaan marka oo ku socdaan gurigii Cadceed iyo Xayle iyo oo isla degan bay abbaareen, isla xaafadii bay toos u aadeen. Waxay rabaan waxay cagta marin karaan inta cagta mariyaan inay dhaqaaqaan, dee sidooda ku dhaqaaqaan. Haddii lala dagaalamana ay dagaalamaan. Waa ka daba ordeen marka nimankaani. Nimankani xaggee ka gallaa iyo baqdin baa ku jirta. Xarfaantaanina shaabuug bay fardihii la dhaceenoo waa ka daba sii daayeen. Bow, bow. Dhulka nimankaasina dhulka waa yaqaanaan, kuwaanina waa yaqaanaan. Kala daran nimankana waa nimankii dhulka ku dhashay oo ku barbaaray oo dhulkan waa laga kacshay oo nimankaana awalba qaxiyey, moogtahay, maadaama ay dhulka aad u garanayaan oo ka qaxeen, kuwanna dhulka waa yaqaanaan. Marka waxaa la leeyahay gurigii hebel ma garanaysaa, wiilkii ina hebel ahaa uu ku dhashay ayaa naga aaminsiya kuwa gurigii wiilkii ina hebel ahaa ku dhashay, gurigii hebel Cabdi uu ku aroosay, ma garanaysaan, gurigaasay degan yihiin. Marka toos bay waxay u garanayaan guri guri bay waxay u garanayaan si aan caadi ahayn. Waa si sababta ay gurigaa ku tageen, gurigaana ku tageen, kan Xayle iyana ugu socdaan. Laakiin kaa Xayle iyo inaysan caana ka dhamayn waa ay og yihiin, balse waxay isleeyihiin nimanku waa hordaano, jaaniskaana hadda hesheen oo kale baa helaysaan. Gadaal baa lagaga yimi. Marka nimankani waa niman ordaya oo fardahooda isku maqan, ma oga waa la soo gaaray. Mar allaaliya markii la soo gaaray bay kii ugu horreeyey bay kaga tuureen dhagdhag. Labadii faras gooni bay u kala carareen, labadii kale labana halkaas orda, labana halkaas orda. Sheekadu waa adag tahay. Marka mid xagga markuu u leexday buu kii kale ku qabtay, kanna waa ku qabtay. Horta waa laga tuuray, fardii baa laga tuuray. Mid baa dhaawaca oo ka dhacay, qorigiisiina haystaa, xabadu soo ridi, faraskiisiina waa ag taagan yahay. Labadii kale iyaguna waa meyd, fardii bay ka dhaceen, wax xabada ma soo ridin. Nimankan waa istaageen moogta, waa laysarkaayo. Ninkii meel buu galay, xaggaa laga galay, xabad baa lagu riday, dhow dhow, isaguna xabaduu soo riday. Laba markii horeba waa lagu tegey oo mid markii ugu horreysay ku dhacday, labada kii kaletana waa kan labadaana dilay, kanna waa dhaawaceen laakiin waa dagaalamaya. Nimankaanu marka xabada ku ridaya dhow dhow, xaggaana labadii kale waxaa ka soo laabtay, fardihii waa laga degay, waa la soo laabtay, waa la xamaaranayaa. Ninkaani waa dhaawac. Marba meel bay kaga yimaadaan, xabad buu ridaa, xabad buu ridaa, xabad buu ridaa, xabadii baa ka dhammaaday, waa laga dhameeyey. Waagiina waa ka dulbariyey, fuuq ma haysto. Nimankaani waa soo dul istaageen, waa qabteen. Marka waa noolyahay saaxiibka, waa dhaawac. Isaga marka isaga dhaawac waa yahay, faraskiisiina xabad baa ku dhacday oo faraskiisiina waa dhaawac. Marka faraska iyagu dan kama laha. Nin baa commentiga wuxuu ku qoray, nimankan waxaa loo laynayaa inkaarta ugu dhacaysa waa xayawaanka ay laynayaan. Nimanku gaarigubow bay ka tahay, xayawaan layn kama aha. Markanse dee faras ordaaya baa xabadda, macnaha dee nimankaasi niman ordaya xabadda ku dhuftay faraskay ahaayeen, ma ogtahay? Oo markaa faraskaaba iyaga qaali u ah, fardaha ma dilaan, ma dilaan. Ninkii calaa kulli xaal nolol baa lagu soo qabtay. Nin waxay dileen ninkii ragga ugu qaalisanaa, khatar ahaa reerkaasba, wax masii wax markii dagaal la yidhaahdo Cabdisulub baa reerkii maaragtay, dee raggii khatarta ay ka biqi jireen, reerahaas ka biqi jireen, Cabdisulub baa haray. Ninkii kale oo nimankan amanduulaha u ahaa oo waagi dhaawacmayna, isaga iyo labadiis wiil oo cajiibka ahaaba waa la dilay. Nimankaanaa dilay. Nimankii laba waa dileen oo isla daqiiqadihiiba ma dhaafin. Midna waa kan, waa soo qabsadeen. Ma la karkarinayaa? Maxaa la samaynayaa? Xaylaa loo keenay. Afcad hadal raganimo le buu yidhi, niyo aniga gaaladaana soo tababartay buu yidhi, nimankaasaana soo tababaray, fardaha iyagaa noo gaday, qoryaha waana siiyeen, rasaasta iyagaana siiyey. Hadal cad ma tahay inaan aargoosanaa rabnay. Hadda haddaa i dilaysaan, halkaa haddaa igu dhufanaysaan, ilaa wuu ogyahay inaysan daynayn. Hadda haddaa i dilaysaan buu yidhi, oo sujuudda iga calaamadinaysaan, waa ku qanacsanahay, because dantii iyo hadafkan lahaa waa gaaray aniga. Maca salaama. Marba haddaan gacantayda ku dilay. Cunugii yaraayo dhinaca fadhiyey oo uu dhalay, muxuu ahaa, Cabdimulac baa yidhi, buf, ma daawan karno yaa qisigiisa baastarka baas. Madaxu xabad kaga dhuftay, madaxa kala qarxayo, hala aasaa la yidhi. Yaa haray mataqaan? Guryihii ay tageen, nimankii ay qarinayeen, warkiibaa dee alla hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, wixii baa la isla dhex qaaday. Reer baadiye warkii bay qaadeen. Wiilashii yaryaraa oo soo arkay iyo fardahani meesha joogeen, ilaa farduhu waa fardihii ciyaalku, farduhu waa fardihii bay yidhaahdeen. War ma yaal nimankii intaysan fakan waa in la doonaa. Waa yaaceen dee. Ninkan xogtii ay ka rabeen oo dhan waa ay ka heleen, laakiin nimankaani qanci mayaan oo reerkii nimanka afarta laga dilay saddexda nin ma qancayaan, oo waa nimankaasi aad bay u dagaalsan yihiin. Reerkaasna waagii horena waa laayeen, haddana layn bay la daba joogaan, iyagoo kala samray oo nabad la kala qaatay bay weli sii dagaalamayaan. Intaasaa ka go'an. Ciyaalkii isku dhex jira baa fardahoodii fuulay. Markaasoo kale cidna lama qaban karo moogta. Waxaa loo tegey reerihii, midi warkii baa loo sheegay oo cag buu ugu jiiday, lug waa sii daayay. Kaasi waa cararay, waa fakaday, si caadi u fakaday. Waa ninkii seediga loo ahaa oo nimankan mid ka mid ah seedigiisu ahaa buu ahaa. Seedigiis dhinac haddii laga eegana dee iyagoo dhanba seedigoodu ahaa. Ninkaasi waa sii daayay, waa tegey. Waxaa la sheegay, dad soo arkay baa waxay sheegeen meel heblaayo inuu ninkaasi kasii gudbaayey. Hadduu kaasi badbaado nololima harin bayba taagan yihiin. Labaa iska sii daba sii daayey, kuwana nimankii kale ay guryahooda joogeen bay qabteen. Adigu uun dembigii waxaa lagu helay ninkaa fakaday iyo nin kale iyo nin kale oo tuhun ahaa. Nimankii waa qabteen, waxay u geeyeen odayaashii bay u geeyeen. Ninkii fakadayna waa waayeen. Laakiin markay soo noqdeen oo nimankan tacsidoodii iyo wax lagu jiro, maalinkii labaad, maalinkii koowaad ninkaasi waa tegey, wuu lugeeyey, maalinkii oo dhan buu lugeynayey iyo habeenkii. Maalinkii labaad tacsida baa la sheegay oo halkaasuu sii socday baa layidhi. Laba iska daba qaaday, bababababa, fardo wataa ilaa ay qabtaan. Reerihii bay ugu dhex tageen, raadkiisii bay heleen, bartii loo tilmaamayey bay raadkii ka raaceen. Say u socdeen bay waxay tageen meeshii uu seexday, waa ka gudbeen. Meel buu inta seexday oo dee waa dhiig la socon waa ilaa waxaan in la dilo isagaa ka dambeeyey, ma ogtahay, oo tiltilmaamay nimanka intuu meel uu dhaqaaqa waayo iska seexday dee oo tiisii baa soo gashay. Wuu mar dambe ka kacay kiyo meel bandiirana maraya, bandiiran oo reerihii dhex galay iyo dadkii bay ka daba tageen, waa heleen. Waa cararay, ma farduu ka carari karaa? Qori ma sito, waxa ma sito. Waa kusoo kala wareegeen.
Xaggee mooda inaa nooga fakanaysid? Inta annaga na mishintay baa waxaa rabtaa ciyaar ciyaar inaa ku tagtid. Bac bac, dib bay noo soo kala wareegeen. Hadal kama dambeyn.